Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii xiisaha badnaay ee haatan soo gabagaboobay Real Madrid oo gool xilli dambe ka gaartay Barca, ciyaar kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool. Jude Bellingham oo Barcelona kala diray xilli uu ninkan wacdareynayo, waana saxiixii ugu fiicnay ee xilli ciyaareedkan suuqa laga sameeyo. Jude Bellingham ayaa Real Madrid saddex dhibcood oo muhiima farta ka saaray ciyaar ay kusoo ciyaareen gobolka Catalonia magaaladiisa Barcelona. Real Madrid ayaa qaybtii hore lagu marsiiyey gool iyo waxba. Laacibkii hore ee Dortmund iyo Manchester City Ilkay Gundogan ayaana Real Madrid daqiiqadii lixaad goolka ka dhaliyay. Qaybtii horena sida ayaa lagu kala maray, laakiinse macalin Carlo Ancelotti ayaa ciyaarta isbedel weyn ku sameeyey markii uu ciyaarta kusoo daray Luka Modric oo Barcelona bool bool u kala dhigdhigay, iyada dhammaanba markuu Modric soo galay ayay Barcelona tawaftay oo qadka ka baxday. Luka Modric isbedel weyn ayuu ciyaarta ku sameeyey, kadibna waxaa free helay oo booskoo rabo dheeli karay ninka la yidhaha Jude Bellingham. Laba gool oo wax kala ah ayuuna shabaqa dhex dhigay. Goolka koowaad oo ciyaarta uu ku barbarayay wuxuu ahaa gool uu banaanka uu ka garaacay, ciyaartana wuxuu kaga dhigay mid gool iyo gool inay noqota u sababay. Jude ayaa lugtiisa bamba caadiga ka tuuray, Stegen-na wax uu ka qaban waayey. Daqiiqadihii dheeriga 92 daqiiqa iyadoo socota, 4 daqiiqo lagu dara laba kamid a ay baxday. Jude Bellingham caawin oo ka helay Dani Carvajal, Modricna ee sii taabatay ayuu labadiisa lugood ka hoos bixiyey ninka la yidhaahdo Stegen. Ciyaartana wuxuu ka dhigay mid 2 gool iyo gool ah. Daqiiqadihii ugu dambeeyey Barcelonana sidaa ayaa saddexda dhibcood looga qaatay. Jude Bellingham ayaana kala diray. Ugu dambeyn Barca unbeaten-keedii waa lasoo jebiyey, toddoba kulan ee gurigeeda xoog ku haysatana waa lasoo afjaray. Horyaalkana la igama badin, 10 ciyaaroodna way soo dhammaatay. Jude Bellingham ayaa waxaa oo dhan soo afjaray. Haddii aa muuqaalka ka heshan, like garay, kanalka subscribe noo sar.